Waa kuma Robert Mugabe?
I, Robert Gabriel Mugabe, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to Zimbabwe and observe the laws of Zimbabwe.
Robert Mugabe waxa uu dhashay 21-kii Februari 1924-kii, xilligaas oo dalka Zimbabwe gumaystayaashu ay u garanayeen Rhodesia. Waxa uu ahaa shaqsi aad uga soo horjeeda afkaarta reer galbeedka, waxa uuna mar walba dhaleecey jiray maamulkooda iyo fikradaha reer galbeedka.
They wish our oil was theirs. They wish our diamonds and gold and all we have by way of underground wealth, all that wealth they wish was their own.
Waxaana xabsiga la dhigay sanadkii 1964-kii. Wuxuu xabsiga ku jiray in ka badan 10 sano. Isaga oo ku jira xabsiga ayaa waxaa loo doortay sanadkii 1973-kii inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaas oo uu ka mid ahaa aasaasayaashiisa. Sanadkii 1980-kii ayaa madaxweyne Robert Mugabe waxa uu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi, xilligaas oo xorriyadda ay heshay Zimbabwe. Madaxweyne Mugabe ayaa sanadkii 1996-kii waxa uu guursaday Grace Maguwu, waxaana jiray doorashooyin guud oo laga qabanayay dalka Zimbabwe. Madaxweyne Mugabe ayaana doorashadaas ka galay kaalinta labaad sanadkii 2008-dii, iyada oo ugu dambeyntii xilka ay ka xayuubiyeen ciidamada militariga ee dalka Zimbabwe 2017-kii. Xilligaas waxaa xilka qabsaday madaxweyne ku-xigeenkiisii Emmerson Mnangagwa. Saaka ayaa geeridiisa loo xaqiijiyey warbaahinta, isagoona markii ugu horreysay dalka dibaddiisa caafimaad uga doontay dalka Zimbabwe. Waxa uu geeriyooday isaga oo jira da'da 95, waxaana geeridiisa warbaahinta u xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo madaxda dalka Zimbabwe.